Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysan haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabad ha loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayadii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.